In axad muslima la afuriyo ama in la yidhaha qoyska bisha anaa raashin ka bixinaya, Allah subxaanahu wa tacaala agtii wax weyn baa looga helayaa. Waa isagii tilmaamaya rasuulka alleh sala allahu aleyh wasalam: "Man afdara saa'iman kaana lahu mithlu ajri, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay." Axadka qof muslima afuriya, ajarkiisoo kale ayaa loo qoraa. Midkii soomana ajarkiisa ma laga naaqusinayo. Isagana waxaa loo qorayaa qof muslima oo uu afuriyey soonkiisoo kale. Haye, marka qofka qoys afuriyey ee yidhi raashinka bisha anaa ka bixinaya, ee qoyskaasu shan qofood ka soonto, ajarka la helaya maxaad u malayn? Se maxaad u malay ilmaha yaryar raashinkaa cunaya ee waxa weeye ciddaa loo keenay qofkii bixiyey masaakiintaas cunaya, maxaad u malayn? Wax weyn baa alla agtii looga helayaa. Bal waa waxyaabaha ducada lagu helo ee Ilaahay lagu baryo ee khayrka iyo wanaagga lagu gaaro. Waa isagii lahaa nabiga alleh sala allahu aleyh wasalam: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." War ma laydinku gargaaraa oo waxa ma laydinku irsaaqaa ilaa ducafadiinna mooyaane? Dadka liita ee waayahanu abaaruhu qabsadeen ee ay gaajadu haydo, inaad taa raashinka anaa ka bixinaya, anaa raashinkooda dhiibaya, Allah subxaana wa tacaala agtii wax weyn baad ugu helaysaa. Irsaaqaddaa kuugu siyaadayda. Adoo walaalkaa muslima wax siiyey, haddana waxa kuugu siyaadaya waxa weeyaan waxa weeye irsaaqadda weeyaan. Marka waxaa la doonayaa dadka dhibaatadu haydo ee abaaruhu taabteen in looga faa'iidaysto. Bishan waa bil waxa weeye barako badan. Axadka Ilaahay ku simo ee Ilaahay gaarsiiyo, waa bil waxa weeyaan barako badan in marka looga faa'iidaysto oo waxa weeyaan cidaha la afuriyo. War xitaa haddaadan heli karin inaad cid afurido, hal qof oo muslima afuri, oo waxaad raashinka adigu aad cunayo haylo cuno dheh. Ilaa wixii nin loogu talagalay laba waa deeqaahe, wixii nin loogu talagalay laba waa deeqaa. Inaad tiraa qof jidka maraya, warkaa ila afur. Laakiin waxaan nidhi waxa ka sii mudan ee ka sii waxa wanaag badan inaad cid muslima tiraa raashinka anaa inka bixinaya $50 iyo wax la mid ah, inaad naftaadii ka jarto adoo u baahi qaba, gaaja kuu haydo, inaad tiraa walaalahii muslimiinta waxa weeye iga sii darane iyaga u jaraya. Waana waxa Alla agtii ugu qiimo sarreeya oo waxa weeye qofku bixiyo isagoo shayga u baahi qaba inuu qof muslima siiyo. Haye, innamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Markuu Rabbi ka warramay jalla wacala waxay u bixinayaan xoolihii iyagoo gaaja u haydo ee u dhibaataysan ayaa waxay siinayaan dadka u baahida qaba. Marka inaad dadkaas xoolaha siidaan oo aad soonka uga faa'iidaysataan ood Ilaahay ku baridaan, waa waxaan isku baraarujinayno oo la rabo axad walba inuu naftiisa ka qaado ee walaalkii muslima uu siiyo.